Abaayo, waxaa ku heli kartaa macaan badanee lambarkaasa soo wicee. Lambarkeyga wuu iska mashquul badan yahay, wuu iska busy badan yahay, malaayiin dadaa ku xiran, kusoo celceli. Waxaa waaye wuxuu ahaay wixii markaas information ah xagga iiga sheegi doontaa, anna waxaan ku sheegi doonaa wixii ku anfacayo oo ku caawinayo, ma fahamtid?
Okay xabiibti, insha
Lambarkaas qaado, WhatsAppka call me.
Waa haystaa WhatsAppka.
Ay, thank you abaayo. Fatxiyo, warkiisi adaa ku siinaynaa qaaliyey. Abaayo, waa kala dhamaanay. Adiga ma customeraa tahay, ma qof cusubaa tahay? Sii daay.
Horta ma iga miyaa?
Walaa abaa, dadku ugu badan yihiin, wejigaagu ugu yaalaha umalina sistare.
Aniga Fatxiya ahay, gabadhaad kor a caawisay iyadoo aroos ah aa u kala kicisay tuulada deganeed.
Ayaan hore Fatxi waa isbedeshay adoo baby yar ah oo waxay
Babalaarkaa noqotoon cunugaa galay adaa i qorshisa maaho, kadibna waa lay aroos, kadibna xaaladaha i jeexjeexee.
Fatxi, war aa kusii daraad waxaa leedahay Fatxi waxay ay joogtaa Nairobi, alaab xataa Xamdi kuusoo qaade, maxaa rabtaa laguu soo qaadaa? Maya, astaqfirullah, gabar aa saaxiiba aad tihiinaa jirto oo igu soo xirto oo wada fin aheyd oo tuulo deganeed oo inaa caawiye alaabteeda adduunka oo jecelaa jirto oo saaxiiba aad tihiin, sax?
Haa, oo waqooyiga degan maho?
Waqooyiga degan ayadoo Nairobi joogta isoo wacday, waxay tiri: "Xamdiya, Nairobi familkaaga degan, waxaan kuugu abaalgudaa, waxaasa kusoo qaada boorsa xataa sheego." Waa mahadsanta, haddaan ka imaada kulataankeedu. Marka waxay tiri Fatxiya aaxo ahay, maxay tiri, ma aqaan, alaabaa rabaa Fatxi aan xagga inaan kasoo qaadana rabnaa, lambarka xagga iisoo dir. Lambarkaa u diray.
Haa, hadda walahi wixii xamdima wacday, xamdima wacday, tareenkaaga adduunka ugu jeceshahay, waxay hadduu iga dhamaado stress ay ku dhacay dhahday.
Halka mar waxay dalbanay dhowr xabo.
Haa, hadda wallahi saddex bay rabtay. Marka maantaan rabaa inaan kaasoo doono insha Allah, aan boostada u dhiga, ma fahantay?
Insha Allah abaayo, adaarteedna waxaa sameyn kartaa, waa soo dooni kartaa, boosta u dhigay. Adaarteedna waxaa waa deliveryga sida anaga ugu diri jirna ugu diri karnaa. Haddii markaas alaab aa u heysid ugu daraysidna, waa ii imaan kartaa, waa u qaadi kartaa, ma fahantay?
Alaaba ugu darwayaa, cabaayada iyo wax inta i yaalaan rabaa inaan ugu daro se boostada hal mar le u noqoto. Aan laftigeygana waxaa rabaa inaa gacanta igu qabatid yaanta, waxaan ku dhahay xaaladaha i jexjexe u jeedaaye.
Imo Fatxiye, Fatxi waxay ahayd ayadana ayadoo walahi aad alaabteeda u xiisanay. Fatxi sanadkoo ahaa?
19-kii.
Haa, nitonkii ahaa. Ayadoo waxay ii imaaday gabadhaan wejigeeda, Allahu akbar. Fatxi laakiin finanka mar dambe kuuma soo noqon, muu xoog ahaa?
Soo noqonay, sawirkii waa hayaa Xamdi, oo kusoo diri karaa before iyo after. Intay fimanka wejigayga ekaayeen waxaan ku dhahay Ilaaha ogaa. Haddana arooskaygu soo dhawaa, Xamdi waa ila tacaashay, way i caawisay, maasha Allah. Dee anoo qurux badan oo lii garanaynin arooskayga dhacay oo hal fin iyo hal madow lahayd.
Walaa maasha Allah.
Faraxsanaa xabiibti, maasha Allah. Dee haddeertaana waxaa rabaa dhaldhalowga waa kasoo baxay, dib inaa gacanta igu qabto.
Baahan waa abaayo.
Waa mashquul wallah, hadda isbooriya kuwa deganahay, ma ogtahay Xamdiye?
Waa soo guurta abaayo, waa ogahay.
Bismillah, ayadoo laisla degan yahay haddana lais arkaynin, wallaahi mashquul adduunya.
Waa ii imaanay abaa, dhib male. Minanka minankaaga waa infaante, waxaa u baahantaa waa lagu siinaa, waa lagu caawinaa, waa lagu kala kicinaa. Hooyo ilmooley waa iska dareemi karaa xaaladda sida hore oo kala kacsaneed iyo alaabitationkaaga hore iyo masaaj inta u tag iyo inta vacation ku qaada iyo yaa alama eeraa heesatay.
Wallaahi bijira haddeertaana waxaa leeyahay back to back aan ku dhahay, iskuula hadda kusoo noqday kaale iskaas, alxamdulilah. Marka hadda xoogaa ilmihii waa ii kala fokusteen, fahamte?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ifraaxay, waxaa waa Fatxiya, dhib mala abaa macaanta. Waxaa waa quruxdaada waa dhadhashay. Waxaan ku dhahay maasha Allah, awlaada Ilaaha kuu daysta abaa, waa isla joognaa, isoo wac lambarkeyga tiin.
Galabtaa ku imaana ilaa iyo 6da meelahaas, hal saac caawa tajaanijkeesi.
Haa, 6da waa jooga abaa, ilaa kuwi xataa maasha Allah waa jooga.
Soo wacana markaa waa hayaa, waa inoo caawa insha Allah.
Haye abdi, haye macaanto.
Wallahi waa ku faraxsanaa inaan ku arko caawa, si fiican sheekeysanaynaa.
Insha Allah abaa, ana xataa soo dhawo abaa.
Haye macaan, insha Allah.
Haye xabiibtee. Waxaa noo harsan hadduu Ilaah yaraa nus saac kadib waa ka baxaa, waqtigeyga aad uu iskaga xisaaban yahay. Hadal wejiga dhintay see yeelnaa? Gabar walbo oo meeshaan ku jirto oo inaa caawiyo rabto, waxaan usoo galay waxay tahay inaan kala warqaadno. Lambarkeygaas WhatsApp wuu leeyahay. Hal midaa laakiin idinka codsanaa. Shangaroone, Jiido. Hal midaa idinka codsanaa, laakiin guys, midaa idinka codsanaya waxay tahay, markaa alaabtan soo baartaan oo aragtaan waxay idiin qabane, oo bulshada inta ka hadlay aragtaan, oo ciladaha walaalaha kala haysataan aragtaan, oo malaayiinta qofood oo qalbada ka hadlay aragtaan, oo aa istirahay alaabtan waxay ku leedahay inaad dalbato, markaas isoo wac. Wallaahi taleefonkan waxaa ku jiro boqolaalo qofood oo dad sikin sikin kuusoo wacaa, wada diyaarsan, lacagihii u diyaarsan yihiin, qaabay wax usoo dalbadaan lacag. Dadkaasaa kala xalilana adigii oo diyaarsanayn markaa waqti naga sii cunto, dadkii kale waxay ku dhacaya inay aa ka habsaamo. Marka information badan oo feedbackyo ah aa TikTokgeyga iyo Snapkeyga soo geliya, la socda. Markaas soo qanacda le, welcome sister. Lambarkeygana iskaga kaaseef karaysnaa, laakiin salaamu calaykum, salaamu calaykum, adigoo markaas information rab, informationkana aa TikTok ama Snap aa ka helaysid, naga kala yareeya. Laakiin wixii diyaarsan, soo qancay, i raadinayay, soo xakaan. Hadda shalay wallaahi gabdhaha aan iswada maqalnay 80% waxaa waaye dalabka waa ka wada qabtay. Qaara laba laba sano soo jabay. Hadda gabar meeshaan 4600 oo karoon kusoo dirsanaysay waa $460. UK deganta, Sweden ay ku guurtay, gaarkeeda u shaqeynaya. Dadka shalay u hore ku jirta way adeegsatay. Oster gabar joogto, gabdho Jarmal joogo, gabdho badan oo ilaa aayo naf xanuunaysa hal mar le xamdi ilaahu ala kulantaas ahaa jirto wada adeegtay. Gabdhaha qaarkoodna waxay dhaheen waan soo wada diyaar garoobeynaa. Marka soo diyaar garoob ma xumo, laakiin waxaa sameeya sister, TikTokgeyga daadaabo, diyaar matid maho, lambarka waa heshay, alxamdulilah, dheh, save gareyso TikToka, daawo gabdhaha dhan, waqti ku dhumi, follow idhaha. Follow markaa tiraahid waxaa kusoo baxayo fiidiyooyo badan oo feedbackyo oo qof walba qalbiga ka hadlaayo ah, oo aad dareemaysa dadkan run inay sheegayaan, ina dadka lacag ma siinine. Ma fahanteed? Markaa marka soo qanacdo oo aad tiraad aleelehe diyaaraa tahay, hadeertaani ku leedahay inaad dalbato, sister, markaas soo call garay. Wallahi saaka yaa waxay soo wacday waayo wuxuu noo bariyeysan yahay umalaynaya 6 saacadood iyo xoogaa. Waxaa 1000 qofood ay ku dhow yihiin dadka isoo wacay. Waxaa umalaynaa 100 aan hadla dhis, dadka kale waqti ha ka qaadina sister. Marka taasna waa idinka codsanaya. Waxaa ku socotaa abaayada kale, Ismahaan. Ismahaan adaa kasoo horeysa, soo bax. Ee hal nus saaca haystaa, insha Allah. Dadka markaas wixii i rabaysaa usoo qabto.
Waa idin salaam.
Ismahaan, abaay macaan, soo dhawo. Ma customer aa tahay, ma qof cusub aa tahay?
Abaayo Xamdiye, ani wax kalaa rabay, kareemka ma rabin inaa kaala hadlo. Nambarkaaga see ku heli karaa? Wax kalaa rabay inaan ku weydiiyo xagga caruurta ah.
Diyaar waa abaayo. Waxaa sameynaysaa wuxuu ahaa lambarkayga waa kaasa, hoosa lagu soo qorooyaa, screenshot dhac kusii. Wixii markaas aan kugu dhaamo waa kugu caawin abaa, soo wac.
Haye abaayo, wadankii le kaa wareysan lahaa, Afrika ilmaha hadii la geeyo kale, cunug diagnose haysto suu ku noqonaa? Haye abaa, halkaas kaa wareysana haddaa jaanis ii heshid. Mahadsanid. Haye abaayo.
Hay macaan, soo dhawow. Waxaa ku xigto Quruxsan. Quruxsan qaali, soo bax.
Abaayo Xamdi, see tahay?
Ma fiican abaay. Customer maa tahay, qof cusub maa tahay? Soo dhawow.
Qof cusub aa ahay abaay, hadda follow kusoo dhahay, Austria jooga abaay, wejiga haare igale, marka inay caawisidaa rabaa.
Waa diyaar waaye. Muudgal qofkaan.
Salaamu calaykum.
Abaay, calaykum salaam. Waxyar muud noo gal, waa lagaa horeeyey, ka bacdi ku siina qaali qurxey.
Aya habo, aya habar macaan.
Hay habo. Quruxsanay abaayo, waxaa leedahay haaro.
Haa, wejigeyna qaleyl waaye.
Haye, daal iyo makaa muuqda iyo busaarad iyo wax saas ah?
Haa, daal iyo busaarad, wejigii dhan wali fiiri karo, umulna waa ahay.
Okay, waxaa sameynaya lambarkaas oo 59 51 u dambeeyo waxaan ku haystaa WhatsApp, kaas igala soo xiriir, screenshot.
Lambarkaada screenshot ka qaada hadda. Salaamu calaykum abaaya kuu soo qoray.
Bro, xaggaa kaala soo xiriiraya, anaa ku caawinayo. Waxaa jira dad umulaha alaabo lagu dhaqo, madowga iyo ahal madowga iyo rafaadka iyo 9-ka bilood gabadha way daalan tahay, wax ma marsan karto, korkiyaa qalalayo. Waxaa ku dhac cunugu markuu cunug soo baxo waa dareemi karnaa, caloosha dhan bay isku leedahay madoow.
Ani jirka kale wejigaa igaaga daranba walaahi, jirka kale.
Ku dhahay waxaa lagaa dhigaa xaladalay 7 beri aa wasaqda kugu kortay, 9-kaas bil baafkay ku daadanay. Markaasaa baafka lagu qubaysto, waxaa ka dhacaayo qofkan qof nool oo nafta ku jirta.
Wasaqda kaa baxda leh intaad waa dhaqmay nadiif.
Haa wallaahi, ana wejiga daawa iyo bahdisha daawa hore Soomaaliya, ani waa ku cusub wadanka, adii hal sano camal aa joogaa Soomaaliya. Wax oo wejiga damage iga gaarsiiye ku marsaday, marka haaraa wejiga iga kortay. Sawirkeyga waxaa kugu soo diri doonaa WhatsAppka, adaa arki doontid. Wallaahi wejiga aad igaaga haleysan, ma fahamtid xabiib?
Haye abaa, anaa ku caawina, WhatsAppka iga soo wac. Waxaa waa wixii warbixin xagga ku kala qaadanayna insha Allah.
Haye abaayo, mahadsantahay, waa sii degaya.
Haye macaanto, ku soco. Abaayada kale soo bax, abaayada kale ku soco.
Hello. Habar seeta, habar macaan?
Waa fiican habar macaan, soo dhawow, see tahay?
Waa fiican alxamdulilah habar macaan, waa itaqaanaa.
Allah Allah, habar see tahay habar macaanta, caafimaadka?
Waa fiican habar macaan, weligaa meeshaan kama hadla, ada ahaana kugu soo korbis le habar macaan.
Codkaagaa maqlay, maasha Allah, Ilaahay ha ku caafiyo. Xaaladaada soo dhagdhag maha?
Naga dhaf, alxamdulilah, waa kuu fiican habar macaan, maasha Allah, xamdi tarankeed aad u fiican yahay. Tijaabiyey.
Habari, Ramadaanka xataa waa kuusoo sujuudaa kuugu soo duceeyey.
Maasha Allah, Ilaahay Ilaahay aqbal.
Idam Allah waxaa ku Dhagdhagaa noqon doontaa insha Allah habar.
Amiin yaa rabbi habar. Amiin amiin yaa waa haa habar macaan.
Soo duceeyey habartaa, kansara ku dhacay, customerkeyga waa adduunkaa u jeclaa, habar qalbi nadiif ah waaye. Usoo duceeyey Ilaahay inuu jirkeeda kusoo celinin. Wallaahi bilaa aadan uga naxaa wallaahi markaa arka codkaa iisoo duubta maalmihii aa iga maqneed. Ku soco habar. Habar waxay haysatay finanay haysatay finan.
Finana haystay.
Subxaan Allah, habarire farta wejigaaga meel la saar ma lahayd meeno?
Ma meel la saar ma lahayn habar macaan, maasha Allah. Waxaan ku yiri waxaan gasho jira, ku xiri jira maastro wejiga.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal Allah alay wasalam. Wejigeeda habar quruxda loo dhashana waa yaabe.
Waa qari jira wejigeyga. Maalin adoo tagtoo ku jirtaan taleefankaad ka qortay.
Waa gartay.
Markaas soo bax, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu iga baabi'iyey kareenkaada. Qof meel kale ma aadin, kareen kale ma marsado, aan kareenkaada intaan jirnaa bis maahane, saliid oo liifaa marsan jiray. Markaan reystane waataan soo dalbaday.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa ku dhahay habareer wejigeeda marka ay habar hal bilood ma eed waxaa ku reysatay?
Hal bilo ku reystay, hal bil.
Ayadoo waxay ila soo xiriirtay habaryar wejiga dhan, walaa foolka walaa garka.
Meel
Meel u fiyoweyd male.
Meel ba
Habaryar saana ay waxay xaliyeen waa habar meeqa sana ahayd?
Habar waxaan ahaay sanadan ahaay. Isbitaal haddaan tegay, si kasta haddaan yeelo, quraan xataa waa saar been ku sheegay.
Waa iska quusta idoo ees isoo wacday.
Waa quustay. Markaasaa waxaa
Gudaheeda waxay isoo wacday, bismillaah, maasha Allah, ayadoo oo nadiif eh moo habar yar.
Adoo nadiifa kusoo wacay, maasha Allah. Ilaahay gacantaada Ilaah kuu barakay, Ilaahay gacantaada Allah kuu barakay.
Wejigaaga quruux adaa igu soo laabatay.
Anoo qurxan kuu soo laabtaan ku dhahay, Ilaahay gacantaada Ilaah maalinaan kuu duceeyin mal markaa miyaaradda isku fiiri jiray, Allah ma adaa wejigaada saa naqday, marnana ma filahaynin.
Habar, alaabihii dambe iga soo dalbanaysa, alaabo giftiga kugu soo dar, ma aragtay?
Waa arkay, maasha Allah, thank you, waa arkay wax war macaan.
Aan kuu sheegay, alaabihii dambe war iga sii kolojiinka.
Bismillahi raxmaan raxiim, waa feedback kuuma soo celine, haddaa misibir kuu soo diraa. Bismillah, maasha Allah ha naqday hadda baa ay dhakhtarka
Basaarada iga soo gaar, markaa waa kaa soo gaar, walaa dhiig joojin degdeg ah sameeyey.
Kibiska dhakhtarka markaan tagay oo marmar ay wiista isaaraan, markaa u tagay waxay dhahay, adiga wax kasar ma kuu dhicin be.
Calaashaan saa qurux wejiga uga tahay.
Qurux naqatoo yiri, maasha Allah. Dadka kasar ku dhaco daawada jiimika aan siino yiri, waxay naqayaan waa madoowaahayaan, kalarka dhana ka badi ma soo naqanaan.
Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo. Wallaahi gabar oo kansarkaas ku dhacay maaragtay habar oo lagu shubay sidaadoo kale daawada kiimikada lagu shubay, waxay ila soo xiriirtay iyadoo dhees, "Xamdiyey, kansara igu dhacay." Xitaa faruurihii habarare waxaa ka gala mataqaanaa diijo aa ka gashay, waa soo dhigay sawirkeeda, way iisoo dirtay. Waxay tiri, "Xamdi, kuwa ma lala aamusi karo." Daawada lagu shubay darteed gabadha ma haysanin waxaas, sidaadoo kale daawada kiimikada lagu shubay. Kabacdi habarare waxaa dhacday kalarkeeda dhan wuu gubtay, wuu isbedelay wejiga gabadha. Gabadh cadaan u dhalato qurxana eed, miyay aqaan hore iyo ma aqaanin iyo gabadh kol aamago waxaa waa dhinaca qaraabo ka nahay. Waxaa dhacday, waxay tiri, "Abaayo, alaabtaada la ii amaanay, waxaa igu dhacaysa kansar, daawaa igu shubay, wejiga iyo skinkii oo dhan waa iga gubtay," tiri, ma fahantay? Waxaa kaloo sii dheer, adiga waxaas kuguma dhicin, Ayada faruurihii biijo ka gashay, faruuryaha bay ka saamaysay daawadii.
Allahu akbar, allahu akbar, aan miga saameyn.
Waxaan siiyey fasaliinkan, habar yar. Wallaahi faruurteeda wada cadaatay oo wada biijo ah. Maasha Allah, way soo noqotay faruuryaheeda, sideeda iyo quruxdeeda ay ugu soo laabteen. Wejigeedii dhakhaatiirta sida aad hadda aa sheegto kale markay ku laabato, waxaa laaba qof kansar ku dhaco daawo lagu shubo uma ekid. Wejigaaga ma guban, maxaa samaystaa la dhahay.
Waxaa samaysan ma guba wejigaada caadi ah.
Qofka labaadaa tahay oo idhahaayo dhakhtarka uu ila yaabe, skinkaaga, skinka wuu gubtaa miyaa, habar, daawadaas marka la isku shubo?
Waa bismillah, waa gubane macal cinjaha ma arkina oo cinjaha wuxuu noqonaa madow uu noqaa sida ay shukad geedkaa wadatid, jaakadaa wadatid.
Abaay abaay oo ilaah.
Cinjaha madow uu noqahaa.
Haye.
Gacmaha madow uu noqday, gacmeheeda waa cadcadaayeen, cadaan yar oo aan u dhashtay, gacmihii waxay ga noqdeen sida shukada camal.
Waa kugu soo celina, qaali. Haye.
Saasoo noqdeen, habar macaan.
Allah habareera, ilaaha mahad iskale, alxamdulilah.
London ma ka heli karaa? Gabarta soo qoraysa waa ka heli kartaa, boostaday kuu soo dhigay.
London habarara igu xiran muddo sanada ah, qaab oo boosto leh. Maanta keliya alaaba maanta keliya aan dirayna waxaa ku laheedeen reer UK haddaad tihiin 15 qof maanta keliya. Shala dad badan u baxeen, qaab oo delivery a ugu dirnaa. Abaa soo dhawaada ifraaxey, muxuu ahay walaalaha kale qoraalada soo qorayo, soo wada dhawaada. Alaabteeda annaga meel kasto adduunyada dacaladeeda qaab oo delivery ku tagtaa, ma fahanteen? Qaab oo delivery ah alaabteeda u helaysiin haddaa Sweden degan tahay. Aniga Sweden hadda waxaan ka deganaya Tabori, caasimada labaad Gothenburg aa u taqaaniin dadka meelaha kala degan. Swedenta aan deganahay daafaheedoo dhan qaab delivery ugu dirnaa. Maalin walba boostaan dirnaa, every day boostaan dirnaa. Australia u dirnaa, America u dirnaa, Canada u dirnaa, boqortooyada UK u dirnaa, daafaheedoo dhan oo habarar hadda UK degan tahay, ree UK waa. Austria u diraa, Switzerland u diraa. Waxaan ku dhahay meel aanan alaabteen u dirin male. Jarmalka waaba deganahabo, samaro waxay ii dahan ciidaas. Waxaa ku dhahay meel aynan alaabteenan tagin male. Qaabtee ku tagtaa marka? Qaab oo delivery ah. Alaabteedaan dadka kale waa ka duwanahay. Alaabteeda ma u qaybiyo dadka kale oo ganacsatayaalka eh, kasii ganacsada ma dhaho, sababtoo ah skinka dadka inaa ogaado waayo xaaladda ay markaas ku sugan yihiin. Marka waa soo dalbadaan dadka, qaab oo delivery ku helaan. Waxaa rajeynaa dadka hoos jooga inay ka qanceen. Habar macaan.
Waxaan rabaa kareen kuwo kale ayaan rabta Snapchat ka arkay oo sharaabka oo madmadowga iyo madowga ah, maasha Allah.
Haa, habar macaan, scrubkan madow, habar yar. Waxaa waaye scrubka madow koo dheh. Face gelka, habar, ma qaadata hadda adi?
Waa qaatay, inkaas ma qaadan, may, may.
Kama qaadate?
Maya, may.
Okay. Habar, kan kow dheh.
Luwaanta tan camal u arkayso abta.
Haa, may, asaa habar kale eh cadaan iyo wuxuu kale yahay guduud. Waxaa waa mataqaanaa, habo, muxuu ahay daree iyo oil iyo normal iyo u kala baxaa, mogtahay?
Okay, cadaanka isu.
Qaaraha waxaa ay pinkigan marka waa haysataa, aad u fiican yahay maarkan, habar yar.
Bismillahi raxmaan raxiim, lagama sheekeyn karo, midka karaa kusoo diraayo insha Allah tacaala.
Habar, waxaa ku dhahay alxamdulilah, wallahi Ilaahay ku caafiyey, waa ku farxay, waan kusoo duceeyey. Waxaa habare face gelkan wallahi besti waaye. Gabdhaha especially nabarada leh, ma aragtay, dulduleelka sameeyaan, dulduleelada intaba la dagaalamayo. Waxaan ku darnay oo wuxuu ahay ku jiro maadooyin badan oo nabarada qofku, ma aragtay, markuu nabar ka soo baxo duleel oo sameynaa. Dadaa nabaro waaweyn heesto, shabaqiya u haraa marka wejiga shabaq shabaqaysa oo ka noqonaa, mugtaa?
Bidac bidac yar yar haa, waa qaana.
Wejiga marka inuu noqdo liisho, maaragta, oo maqaarkiis lahaado, maadooyin ahaa ku jiro, fitamiinaha ku jiraan. Wuxuu kaloo sameynaa wejigaaga tight oo ka dhiga, wuu taagaa, ma fahamtay?
Maasha Allah.
Wejiga kaama dibdibcaayo, waa aragteen, wejiga wuu soo dibcaa mar oo nafaqadii kaa dhamaato wejigaaga. Gabar yar waxaa arkaysa wejigeeda calaashaan waa taagmeen. Da'daada inaa xoo ahaay ka hooseyso ma ogiye, kama waxaynaysa calaashaan lagama yaabo inaa da iyo waxa ay qashin lagaa dareemo. Kan collagen waaye, ma fahamtay?
Isoo dhalaa isoo dirtay dhalada.
Haa habar yar, qayb waxaa waaye serum, qaybna waa cream. Qaybta serumka heshay, war iga sii collagenka oo serum.
Bismillah, shibiska ma la sheegi karo seerumka iyo washka kan wejiga lagu dhaqanayo.
Face washkaas, hore war iga sii. Face washkaas wuu cusub yahay, moogtaha? Alaabihii cusbaay waa oo 2024-ka iyo serumka iyo, moogtaha horta?
Adiga abaara naga maqneed, xanuunkaa ku maqneed. Face washkaas habar wuxuu sameynayaa, waxaa loogu talagalay very sensitive skin dadka ee horta kow dheh. Gabdhaha dhan waa isoo wada wicaysiin, waa idinka wada qabanayaa. Waxaa waaye markaa leefka ka baxay igu soo yaaca, wax yar ka bacdi waa ka baxaa leefka 20 daqiiq kadib. Habar yar, face washkaas dadkana ha ka faa'iidaystaan oo hadda heestaan, gateen, guryaha u yaalaan, waqtigu iska weyn calaashaan qaabka uu shaqaynayo. Face washkaas horta nabar haddii aad haysan jirtay, nabar oo dhan mar damba kaama soo bixi doono. Taas meel ku qoro, qalin iyo bug soo qaado, hooska xariiq. Nabar haddii uu kaa soo bixi jiray, face washkaas aad subaxi isticmaashid, aa habeenka isticmaashid, nabar iyo adi waa isdeysin. Waxaa horta aad noogu batay alaabahan, horta nafaqay u badan yihiin.
Alaabahaad ma sheegi, dadka ku tijaabinay ku sheegi karo, dadkan kale iska soo qoraayo wax dhahaayo kay kaa soo xiriirayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Walaalaha wada hadlayo oo meesha.
Macaan, khayran ku rajeeyay, waa degan ay dejiba aqaanis noo deji. Weligay maanta ugu horeysa aan hadlaayo.
Waa kaasa walaa, dadka dhan dadkayga, maasha Allah.
Aan hadlaayada igu horeyso maanta, weligay meeshan kama hadlin.
Ayaa anaa hadda ku dejinaya. Ayaa sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, habare, sharaf iyo karaamo. Wallaahi dadka wada hadlayo oo soo korayo oo Afnaan Organic waa dadkii waaweynaay, waa dadkii yaryaraay, waa teenageradii. Waxaa ku dhahay dadka dhexdhexaadka habare hadda da'deeda walaa saas uma sii weyn, habare yar waa, laakiin meeqa habaryaalo oo waxaa waaye shalay garuba ila jooga habaryaale eh, maasha Allah. Adna Axmed.
Haay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow. Qof cusub maa tahay ma customer?
Hadda le soo qabsaday, waa kusoo follow gareeyey, kareemkaaga laga hadlayay.
Customer oo cusub waa tahay miya?
Haa, waa kusoo follow gareeyey.
Haa, waxaa sameynaysaa.
Abaayoy, cunug waxay joogteen yaroo finan wejiga ka wareeriyeen, muu marin karaa wax la tuurliya miya? Weji dhaq oo kale inaa xu marmariyo ma jecel, laakiin weji dhaq oo kale.
Meeqay jirtaa, abaa?
Gabadha 14 sano.
14 ilmo jir iska dhaafa, 7 jir ilmo jiraana loo mariya, abaay.
Finana wejiga ka wareeriyey, marka dhakhtar kastaan geynay, marba daawo soo qoraa, kiniinigaa neq boomaatada marso, haddana wixii meeshiisu taagan yahay.
Nashwa, wacalaykum asalaam, soo dhawo cadey. Abaayo, waxaa waaye mataqaan qaaliyey, alaabteena horta anaga waa alaab natuur ah, waa natural. Waxa chemicalna horta malaayiintan dad kama hadleyso.
Weji dhaqa oo kalean u rabay ayada, maadaama ay 14 jirta, waxaas dhaha ku bilowda weji dhaqa.
Haa, weji dhaqa daawa la socoto. Weji dhaqa keligiis wax saas ima sameynayo. Weji dhaqa wuxuu sameynaya bis oilka inuu xadido, laakiin nabarada wixii bi'inayo.
Ayada oo yaraa ka buuxo saliid saliid, daldalool, finan.
Ayada waxaa la siinaa ayada babiska gabar yar waa mogtahay, cunug yar waaye, waa igu xiran yihiin.
Wax inaa u marmariyana ma rabin, tuurligaas lay rabaa hadduu caawinayo.
Gabadhaada nees kareenkaasa kuu daaweynaayo iyo face washka, labadaas bisa u qaaday, ma fahamte? Alaabaha lasla isticmaalo, collagenaa ku jiro, alaabo kalaa ku jiro, waa badan yihiin alaabaheena. Waxaa dumarka Dumarka waaweyn iskala laato, cunugtan yartaa waxaa kuu daaweynaya halkaas need kareen, maadaama fitamiinadeeda ayada ay joogaan, nafaqadeeda ay joogto.
Maasha Allah.
Nafaqadan tiim badana igu xiran oo waxaa ah 14 jir, 13 jir, 15 jir, qaara igu aqaan gaaray, ma fahamte? Marka kan bis ah cunugtaas.
Ayadii baaba isnacda, waxay ku leedahay iskool maba aadi kari, wejigayga fiir, cuqdada iska qaada iskoolkiina.
Ayaan hore hadda, ayaan hore waxaa dhaca mataqaanaa, ala aabooyinka walaa isku mid ma ahan, laa ilaaha. Maxaa dhacda mataqaanaa? Wallaahi ayaan hore waxaa dhacday wiil Soomaaliya isla kulanay, isbitaala ku kulanay, ma fahamte? Wuxuu dhaca, abaay, waa ku arkay, intaa kugu arkay. Waxaan dhahay, abo aabo weynoon ahaa, adig saasna ma u weyneyn, wiilashaa iska dhexdhexaa meel dhex ahaa, ma fahamte? Laakiin akhyaar, laakiin aabooyinka ilmahooda dareemayo waa dhif iyo naadir, wax lagu farxa waa.
Maasha Allah, aabba fiican u ahaa.
Wallaahi bilaa waxaa dhacday, wuxuu dhaha, baayo, meelaa kugu arkay, wejigaaga wuu igu yaalaa, laakiin ma sheegi. Waxaa ku dhaha bomidiyaa ku jira, Snapchata professionalka ahay haystaa, TikToka wax soo dhigdhigta, meelahaas ama igu aragtay. Waxaan kugu arkoo dhaa haystaa Snapkaaga, abaayo, waan kula soo hadloo dhahay, waa ii jawaabi weysay. Walaalay, yar oo dhahay aan wuxuu dhahay oo aan dhalay aan depression iga dhici rabaa, dhahay depression hadda warkaaga ku keenay.
Hadda cunugtaydii iskoolkiina adaan ku dhahay finan dartiis.
Ma i dhegeysatid cunugta?
Gabdhaha igu qosqoslaya ku dhahay meelay.
2 sano ka hor ahayd wallaahi. Wuxuu i dhahay, abaayo, cunugtaas yartaa, wuxuu dhahay waa kala tagnoo dhaha hooyadeed, laakiin ilmaheyga maanan kala tegine, gabadhii ah isqabnaa kala tagnoo dhahay, ma fahante? Ilmaheyga way soo booqdaan oo dhahay, waa sheekeysanaa, xaas kalaa leeyahay, guri kalaa leeyahay, ilmo kalaa dhalay. Walaahi markay ii imaadaan, wuxuu dhahay, qolkeyga jiifka sariirteyda ah isla seexana, eedadu fadhigay seexataa, habeenada ila joogaan oo dhahay, ma fahante? Eedo fiican.
Maasha Allah, aabo fiican waay.
Uu dhahay cunugteeda dabarshara iiga dhicir uu dhahaa, baayooy way ii imaadaa, way soo booqataa, ilmaha yararku hadda soo baxaa 15 jirka waayu dhahay. Wuxuu dhahay finan badan ayay kasoo baxeen, waxayna ka qaado dhah make up.
Waa markaas ay caadada kusoo dhici rabto, hormoonaadka gabdhaha yaryar saas.
Besti baabo ahay wallaahi. Waxa uu dhahay cunugta waxaa ku dhaco dhahay, abaayo, mar walba way isla hadashaa, aabo waxaan waa kala hasaday, war depression caadiya ku dhici buu dhahay cunugta. Marka wuxuu dhahay, abaayo.
Ani dhowr qofaan weydiiyey, caadada waayo waxa gabdhaha yaryar saas wejiga uga haleynayo.
Ani waa
Hormoonaadka isbedelayo.
Haa, aabo saas u fikira markaa arko weliba ilmihiisi hooyadood aan la joogin, wallahi waa ku farxa. Waxaa ku dhahay, abo, se u taala sawirkeeda i tusay, see cunugta farta meela saar male. Wallahi gaariyaa wadanay, waxaa ku dhahay mana raaci, may raaci kartaa? Sababtoo ah hooyo yees u fikirtaa saas, laakiin aabo saas u fikira marka arko cunugtiisii ay hooyadeed kala tageen, weliba la nooleen oo soo booqanaysa le, xataa oo mar walba arkeyno intuu arkaya.
Maasha Allah.
Waxaa dhahay, maasha Allah, kanoo kale Allaha badiyo. Waa soo baxnay, waxaa dhahay, abaa, xaggee joogta? Waxaan joogaa Sweden abaa, Gothenburg, Sweden iyo Tabori, hataa reer Sweden tahayne. Waxaa dhacday miiska, waxaa ku dhahay, buman raaci karta? Wuxuu dhahay gaariyaa wataa. Okay, see waaba nin turjugaan ah, ma fahmaysaa? Oo sugaaya markaas, wuxuu sugaaya dad uu meesha ku sugaaya, ma fahamtay? Oo u turjumaan rabo. Okay, waa soo baxnay anaga, gaariyaa wadana, asna gaariya wada, soo daba kacnay, gurigeeda imaanay. 700 oo karoon waa $70 lacag ah.
Sax.
Uqsimu billaahi free ku siiyey. Sababta ma taqaanaa?
Waa aabbo fiican uu ahaa, maasha Allah.
Maadaama Aabbo fiican oo yahay oo wuxuu dhahaa hadday $1000 joogto oo ugadaa wadha gabadheeda, waxa ay boqolaalkaas qof ka hadlayaan Snapkaaga ku xiranahe waa jeclees.
Ani wallahi hadda igu kaa horeyso, maasha Allah, way soo jiiday.
Waa jecleestoo dhahay inaa cunugeyga u gado, cunugteeda u gado. Abaayo, waa kula soo hadlay, please i caawi. Soo baxaa ku dhahay wiilkaas, wuxuu dhahay 20.
Alxamdulilah wallahi.